Buufinta loo gadaa tahay, buufinta la afuufo. Naagta waxaa tahay khayru mas-uulnimanayaa, ilmaheedii waxaan ku idhi lagu dul ilaaliyo.
Ku cayda qobiyeysa iska wada.
Naagayaad kaamaan soo dhex geliidku muxuu kula gaarayaa? Naagta waxaa tahay buufin lacagta carruurteeda ku gadata ee nayaa carruurtaada loo dawaro, ee carruurtaada roodhida nayaa ay waddada ku dhex cunaan. Caarreehaagana waa been soo qora. Nimcoy, Nimcoy, yaa intaan ku aqoon ma la hadli karta horta? Yaad isku soo dhisaysaa? Naagta waxaa tahay carruurteeda roodhi qalalan siisa ee inta kalena buufin ku gadataa tahay nayaa. Naagta keliya waxaa tahay dhilaynimo haagan Nimco looga yaqaano nayaa. Naaga dhilooyinaa tir Ogaadeena na Ogaadeen naagahooda 100 neef oo geela laga bixiyaa, laakiin adigu markaa tahay dhilo Samaroon oo jajabana oo jilicsan yaa markaa tahay aandhibir aandhibir lagaama bixiyo. Addoon addoon dhashay baa tahay oo dhila oo dhigdhigata. May maqlaysaa? Dhilaynimana cid kuma caayi kartid. Kuweyn qaawan baa waxaan ku idhi €5 isku kiraysa, marna caag waxaan ku idhi sidaa isku gelgelisaa, saa ugu kaca fadhiisataa, kac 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 kac, irux irux igu ruxnaya. Ma dhilinimaad cid naya ku caayi kartaa? Adiguna waxaa tahay kuweyn qaawan two baa tahay, Nimcooy. Dadku kuma yaqaanaan. Marka migaga la qaadanayo waa lagugu qaataa inaad dhilada haagan ugu weyn tahay. Intay haagan ka timaado doortu muu tagto xashiishada iyo buufinta kasoo gadataa tahay niyaa. Miskiin yahay miskiintu dhashay. Ka waran, seed dareeme, xaggee maraysaa? Ilaa maanta waxaad ku celcelinaysaa dumaashi baynu nahay, nin baa ku qabaa niyaa. Nasabiyada caarad kuma lihid. Midgaan midgaan dhashay oo laangaabad ah oo gadabuur ah oo waxaad tahay bilaa sumcad ah oo bilaa sharaf ah tahay niyaa. See dareemi, xaggee maraysaa? Yaad igu qaldaysaa? Laandheera laandheera dhilay oo doobisaan ahay niyaa. Ka waran? Anigu weligay Allahay ma maqal naag Daaroodoo leh Gadab Guursiba ay dhalay oo halkaa inta soo istaagta tiri ma maqal, laakiin idinku dhammaantood waadna dhasheen bad yaa dhalmada naya. Anagu shahaadooyin baanu idin siinaynaa. Mid walba Daarood baa i dhalay bay leedahay. Na qabiilkiina aamina de, Ilahay baa qabiil idinka dhigaye. Qabiilkiina aamina, ama laangaab noqda, ama laandheero noqda, ama kurti noqda, ama siilkii hooyadii noqda, qabiilkiina aamina. Mid walba meelka qabta, aniga Maraxaan baa i dhalay, aniga Dhulbaanta i dhalay, aniga Ogaadan baa i dhalay. Naa qabiilkiina aamina, nacalaa hooyadiin ku yaalle. Horta mid waa mid. Ta labaad bay noqotay niyaa. Haddaad sharaf leedahay, Nimcooy, Samaroonku waa ku guursan lahaa. Naagaha Samaroon dhammaantood hadday sharaf leeyihiin, dee raggiina idin guursan lahaa. In adeer nin naag bilaa sharafa ma rabo, Nimcooy. Aniga ha isku soo dhisin, aniga ha igu soo rawixine. Ballanta qabso. Miskiin yahay miskiintu dhashay ee dulman ee waxaan ku shaanida la ordaysaa, Samaroon talaajad ku jira, Samaroon warsida, Samaroon dawarsanaya, Samaroon toddoba waxaan ku uri qof ah. Anigu weji mali waa lagu qabaayo ilmahaaga Samaroon iyo waxa anigu ma qoro. I don't care naya. Aniga marka aad reerkayga afka la geshid eed Ogaadeen aad afka la geshid inaan kaa aamusnaan wadaysa. Aniga naya madhowlfa caabud baad ii haysataa. Just note in adeerka intaan qabto oon bacda madow dharka ugu guraan le garaaw. Markaasaa waxaan soo xareysanayaa laandheera laandheera dhilay oo doobiyo daro Ismaaciila. See dareemi marka, Nimcoy? Adigaa dhilo ah, adigaa sharmuto ah, adaa qaxbad ah, adaa dhigdhigato ah, adaa waxaan ku idhi jilicsan jilicsan dhashay oo waxaan ku idhi ragga naagaha ka qaada ah oo dhilaynimo caan ku ah TikTok. Adu waxaad caan ku tahay waa naagta waxaad ku faanaysay xayaad xinaa, nin baan ka qaaday, nin baan ka shukaansaday. Haa nayaa, raggiina ilaashada. Eeg sumcad xumada, sharaf xumada nayaa ka waran. Seedna yaahe aad naag nin uga dulqaadaa, seed haddana aad ugu sii faantantaa? Naa sharaf ma lihid, sharaf ma lihid. Samaroonkaad sheeganaysa lagu caayana ma tihid. Iyagaa ku soo qarxiyey, iyagaa ku sheegay. Maantana afkaaga waxaad ka qaratay haddaan odhan lahaa Daarood baa dhalay, sida dadka qaarkood baad lay caayi lahaa. Naagta waxaa tahay xadigta isku dhararinaysa aad tahay. Horta laangaabnimadaada isnaba ogid adigu. Horta anigu laba dilaana xidigtoo kale aan ahay nayaa. Xidigta maalina anaa caaya, maalina anaa u hiiliya. Just note, waxaan ku leeyahay madax liif. Hadhowna waxaan ku leeyahay abaryar macaan baan leeyahay. Laandheera laandheera dhala weeye iyadu. Adigu iyadu isku title ma tiidin, because adigu waxaa tahay saxaafajo xaafajo dhashay.
Oo miskiin oo dulman baa tahay. Ma maqlaysaa? Aniguna ayaa waxaan doonaan qoraa. Saacaddaa intaan caayo lehay aabbahaagii gadabuurka ahaa, wasxaarka Jarmalka ay dhila dhila dhashay. Hadhowna waxaan le jah inaad yartay baa dhashay, waa laandheera laandheera dhashay oo doobisa weeyaan lehay. Anu naagta noocaasana ka waran. Markaad laandheero tahayna laandheeraa tahay. Inaadeer hadal iyo dhammaan aniga iskuma kasoo dhararan kartid. Uskag leeyahayni gurigu dixiri.
Nawaale, may maqlaysaa, Nawaale?
Haa.
Inaad Ilaahay baan kugu dhariyay, soo deg, iska daa hablahan. Ilaahay baan kugu dhariyay, weliga aniga laba jeer horeetan weliga social media ka hadla adaan kusoo furay, walaashay baa tahay, soo deg, waan ku baryayaa.
Haye inaadeer macaan, ballantay noqotay. Saara Diqdiiqay ballanta ka qaba inaadeer, waan degaya inaadeer taba.
Soo deg.
Buufinta loo gadaa tahay, buufinta la afuufo. Naagta waxaa tahay qayru mas-uulnimanayaa, ilmaheedii waxaan ku idhi lagu dul ilaaliyo.
Ku caaya qobiyeysa iska wada.
Naagaad kaamaan soo dhex geliidku muxuu kula gaarayaa? Naagta waxaa tahay buufin lacagta carruurteeda ku gadata ee nayaa carruurtaada loo dawaro, ee carruurtaada roodhida nayaa ay waddada ku dhex cunaan. Carreehaagana waa been soo qora. Nimcoy, Nimcoy, yaa cidaan ku aqoon ma la hadli karta horta? Yaad isku soo dhisaysaa? Naagta waxaa tahay carruurteeda roodhi qalalan siisa ee inta kalena buufin ku gadataa tahay nayaa. Naagta keliya waxaa tahay dhilaynimo haagan Nimco looga yaqaano nayaa. Naaga dhilooyinaa tir ogaadeena na ogaadeen naagahooda 100 neef oo geela laga bixiyaa. Laakiin adigu markaa tahay dhilo samaroon oo jajabana oo jilicsan yaa markaa tahay, aandhibir aandhibir lagaama bixiyo. Addoon addoon dhashay baa tahay oo dhila oo dhigdhigata. May maqlaysaa? Dhilaynimana cid kuma caayi kartid. Kuweyn qaawan baa waxaan ku idhi €5 isku kiraysa, marna caag waxaan ku idhi sidaa isku gelgelisaa, saa ugu kaca fadhiisataa, kac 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 kac, irux irux igu ruxnaya. Ma dhilinimaad cid naya ku caayi kartaa? Adiguna waxaa tahay kuweyn qaawan two baa tahay, Nimcooy. Dadku kuma yaqaanaan. Marka migaga la qaadanayo waa lagugu qaataa inaad dhilada haagan ugu weyn tahay. Intay haagan ka timaado doortu muu tagto xashiishada iyo buufinta kasoo gadataa tahay niyaa. Miskiin yahay miskiintu dhashay. Ka waran, seed dareeme, xaggee maraysaa? Ilaa maanta waxaad ku celcelinaysaa dumaashi baynu nahay, nin baa ku qabaa niyaa. Nasabiyadda caarad kuma lihid. Midgaan midgaan dhashay oo laangaabad ah oo gadabuur ah oo waxaa tahay bilaa sumcad ah oo bilaa sharaf ah tahay niyaa. See dareemi, xaggee maraysaa? Yaad igu qaldaysaa laandheera laandheera dhilay oo doobisaan ahay niyaa. Ka waran? Anigu weligay allahay ma maqal naag Daaroodoo leh Gadabuursi ay dhalay oo halkaa inta soo istaagta tiri ma maqal. Laakiin idinku dhammaantood waadna dhasheen bad yaa dhalmada naya. Anagu shahaadooyin baanu idin siinaynaa. Mid walba Daarood baa i dhalay bay leedahay. Na qabiilkiina aamina, da Ilahay baa qabiil idinka dhigaye. Qabiilkiina aamina, ama laangaab noqda, ama laandheero noqda, ama kurti noqda, ama siilkii hooyadii noqda, qabiilkiina aamina. Mid walba meelka qabta. Aniga Mareexaan baa i dhalay, aniga Dhulbaanta i dhalay, aniga Ogaadeen baa i dhalay. Naa qabiilkiina aamina, nacalaa hooyadiin ku yaalle. Horta mid waa mid. Ta labaad bay noqotay niyaa. Haddaad sharaf leedahay, Nimcooy, Samaroonku waa ku guursan lahaa. Naagaha Samaroon dhammaantood hadday sharaf leeyihiin, dee raggiina idin guursan lahaa. In adeer nin naag bilaa sharafa ma rabo, Nimcooy. Aniga ha isku soo dhisin, aniga ha igu soo rawixine. Ballanta qabso. Miskiin yahay miskiintu dhashay ee dulman ee waxaan ku shaanida la ordaysaa, Samaroon talaajad ku jira, Samaroon warsida, Samaroon dawarsanaya, Samaroon toddoba waxaan ku uri qof ah. Anigu waji mali waa lagu qabaayo ilmahaaga Samaroon iyo waxa anigu ma qoro. I don't care naya. Aniga marka aad reerkayga afka la geshid eed ogaadeen aad afka la geshid inaan kaa aamusnaan wadaysa. Aniga naya madhowlfa caabud baad ii haysataa. Just note in adeerka intaan qabto oon bacda madow dharka ugu guraan le garaaw. Markaasaa waxaan soo xareysanayaa laandheera laandheera dhilay oo doobiyo daro Ismaaciila. See dareemi marka, Nimcoy? Adigaa dhilo ah, adigaa sharmuto ah, adaa qaxbad ah, adaa dhigdhigato ah, adaa waxaan ku idhi jilicsan jilicsan dhashay oo waxaan ku idhi ragga naagaha ka qaada ah oo dhilaynimo caan ku ah TikTok. Adu waxaad caan ku tahay waa naagta waxaad ku faanaysay xayaad xinaa, nin baan ka qaaday, nin baan ka shukaansaday.
Haa, nayaa raggiina ilaashada. Eeg sumcad xumada, sharaf xumada, nayaa ka waran. Seedna yaahe aad naag nin uga dulqaadaa, seed haddana aad ugu sii faantantaa. Naa sharaf ma lihid, sharaf ma lihid. Samaroonkaad sheeganaysa lagu caayana ma tihid. Iyagaa ku soo qarxiyey, iyagaa ku sheegay. Maantana afkaaga waxaad ka qaratay haddaan odhan lahaa Daarood baa dhalay, sida dadka qaarkood baad lay caayi lahaa. Naagta waxaa tahay xidigta isku dhararinaysa aad tahay. Horta laangaabnimadaada isnaba ogid adigu. Horta anigu laba dilaana xidigtoo kale aan ahay. Nayaa xidigta maalina anaa caaya, maalina anaa u hiiliya. Just note, waxaan ku leeyahay madax liif. Hadhowna waxaan ku leeyahay abar yar macaan baan leeyahay. Laandheera, laandheera dhala weeye iyadu. Adigu iyadu isku title ma tiidin, because adigu waxaa tahay saxaafajo xaafajo dhashay oo miskiin oo dulman baa tahay. Ma maqlaysaa? Anigu nayaa waxaan doonaan qoraa. Saacaddaa intaan caayaan lehay aabbahaagii gadabuurka ahaa, wasxaarka Jarmalka ay dhila dhila dhashay. Hadhowna waxaan leehay jah inaad yartay baa dhashay, waa laandheera, laandheera dhashay oo doobisa weeyaan leehay. An naagta noocaas ka waran. Markaad laandheero tahayna laandheeraa tahay. Inaadeer hadal iyo dhammaan aniga iskuma kasoo dhararan kartid. Uskag leeyahayni gurigu dixiri.
Nawaale, may maqlaysaa, Nawaale?
Haa.
Inaad Ilaahay baan kugu dhariyay, soo deg, iska daa hablahan. Ilaahay baan kugu dhariyay, weliga aniga laba jeer horeetan weliga social media ka hadla adaan kusoo furay, walaashay baa tahay, soo deg, waan ku baryayaa.
Haye inaadeer macaan, ballantay noqotay. Saara diqdiiqay ballanta ka qaba inaadeer, waan degaya inaadeertay.
Soo deg.